Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbaa noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Xulashada Toddobaadka oo xilligan oo kale a ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn aa ku daawan doontaan barnaamijka, Rabbi raali hadduu ka noqdo, waxaa ka mid ah furitaanka kala fadhiga saddexaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo toddobaadkii tegey ka furmay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka oo isku raacay istaraatiijiyada ay ciidamada AMISOM ugu bixi lahaayeen Soomaaliya, ciidamada Soomaaliyana lagu diyaarinayo siday ula wareegi lahaayeen amniga dalka. Guddoonka Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey heshiis ay la gaareen hay-adda Tika iyo safaaradda Turkiga, kaasi oo ku aadan dhismaha xarunta Golaha Shacabka. Golaha Shacabka oo ansixiyey xeer dalka ka mamnuucayo shirkadda Dubai World Port kadib dood arrintaasi ay ka yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Shir wadatashi oo looga hadlayay dib u kabashada iyo adkeysiga abaaraha ayaa ka furmay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Bulshada Soomaaliyeed ayaa soo dhaweeyey go-aanka ay Golaha Shacabka ugu mamnuuceen dalka shirkadda Dubai World Port. Furitaanka kale fadhiga saddexaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Muqdisho toddobaadkii tegey. Waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha Golaha Shacabka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Qorshaha dowladdu waa in iyadoo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed ay dib u sugto dhammaan degaanada dalka uu ka kooban yahay, gaar ahaan degaanada ay ku hareen argagixisada Al-Shabaab, kadibna nabad buuxda aan ka dhalinno oo aan keenno, maamulna aan ka hirgelinno. Si ay dowladdu u xaqiijiso in nabad waarta la gaaro, waxaa dadweynaha aan ku boorinaynaa inay bixiyaan canshuurta si dowladdu uga kaaftoonto dowladaha shisheeye ee yaboohooda. Dowladda Soomaaliya way ka go'an tahay ilaalinta iyo dhowrista xornimada iyo midnimada dalka Soomaaliya. Soomaaliya diyaar waxay u tahay maalgashi iyo ganacsi ay la wadaagto waddamada caalamka. Si kastaba ha ahaatee, cid kasta oo doonaysa inay maalgashato Soomaaliya waa inay oggolaansho rasmi ah ay ka hesho hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka ah. Waxaan uga digayaa waddamada iyo shirkadaha shisheeye inaysan ku xadgudbi karin qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Waxaa laga faa'iidaysanayaa qaybsanaanshaheenna, inaan qaybsannahay iyo ka faa'iidaysanayaan. Waxay ka faa'iidaysanayaan tabardarradeenna ka faa'iidaysanayaan, laakiin wallaahi ma yaqaanaan Soomaali. Soomaali ma yaqaanaan. Soomaali waa dad qab leh, Soomaali waa dad damiir leh weeye, Soomaali waa dad waddaniyad leh weeye. Waa la macaamilaynaa cid kastoo nala macaamisha, waa ogolnahay xiriir wanaagsan inaan la yeelano cid walba, laakiin jidka saxa soo mara. Dhinaca kobcinta dhaqaalaha, waxaan Ilaahay mahaddiisa ah inay dowladda suurtagelisay in dakhliga dowladda oo ahaa 4.6% sanadkii tegey, sanadkii tegey, sanadkan maxaan ku idhaahdaa la gaarsiiyey 7.2. Taasi waxay sheegaysaa in dakhliga guud oo uu kor u kacay 3.4%. Kor u kaca dhaqaale ee aan sanadkan gaarnay waxaa sabab u ahaa inay dowladdu la dagaalantay musuqmaasuqa iyo hufnaan la'aanta. Annagoo ka duulayna sidii aan dib uga hanan lahayn Qarannimadeennii, midnimadeennii iyo sharafteenii. Waxaan haddii Alla idmo dhowaan aan bilaabi doonnaa wadahadalladii dowladda federaalka la waday Somaliland, kuwaasoo ujeeddadoodu tahay sidii aan dalkeenna iyo dadkeenna ugu horseedi lahayn mustaqbal wanaagsan oo gobonnimo leh. Dadka Soomaaliyeed waa dad waala ah.
Dadweynaha Soomaaliyeed marna cadow isuma aha, waa dad walaalaa oo isjecel, waa dad sina aan u kala haraynin. Sidoo kale waxaan ogsoonnahay inuusan qabiilku xumayn, dhibna lahayn, sababtoo ah Qur-aanka Kariimka ayaa Ilaahay inoogu sheegay in qabiilku yahay wax laysku arko, laysku garto. Hase ahaatee waxaan dhaliilayaa waa qabiilka siyaasadaysan ee qof kursi siyaasadeed doonaya si xun ugu adeegto. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay Soomaalidu, Soomaali qabiil siyaasadaysan ku heshiin weyde, Soomaalinimadana ku kala tegi weyde. Inaynu qofkii innaga inaga mid ah ee samaynaya ama ku kacaya wax xun oo dadka iyo dalka waxyeeli kara inaan ka hor joogsanno oo aan u diidno oo aan u sheegno wixii fiican ee uu samaynayo, wixii fiican inuu sameeyo. Qofkii innaga ina mid ah ee wax hagaagsan wada waxaan oo dadka iyo dalka waxtar u ah waa inaynu ku dhiibnaa, ku taageernaa oon gacan ku siinaa.
Waxaa muhiim ah in muddadan gaaban aan si buuxda uga faa'iidaysano, ayadoo diiradda aanu saarayno arrimaha ugu muhiimsan oo hortebinta u leh una abbaaran u saldhigidda dhismaha dowladnimada. Waxaana kuwaa ka mid ah dib in lasoo afjaro dib u eegista dastuurka, labo, dib u habaynta iyo federaaleynta laanta garsoorka, saddex, dejinta shuruucda iyo dib u dhisidda hay-adaha difaaca ee u xilsaaran ilaalinta gobonnimada qaranka iyo hay-adaha sugidda amniga dalka ee heer federaal, afar, dejinta shuruucda dhisidda hay-adaha iyo dimuqraadiyeynta dalka, shan, midnimada iyo dib u heshiisiinta bulshada, lix, federaaleynta iyo dejinta xuduud maamuleedyada dowlad goboleedyada Soomaaliya, toddoba, ka go'aan gaarista maqaamka magaala madaxda dowladda ee Muqdisho. Waxaa kaloo jira in shuruucda ay ku dhisan yihiin hay-adaheena difaaca ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo u xilsaaran ilaalinta sayaadada iyo gobonnimada dalka lagu ilaalinayo xuduudaha dhulka, hawada sare iyo badda, iyo hay-adda booliska Soomaaliyeed oo u xilsaaran sugidda amniga gudaha iyo hantida dadweynaha, iyo hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed oo u xilsaaran sirdoonka looga hortagayo cadowga qaranka, iyo ciidanka asluubta oo u xilsaaran dhaqan celinta. Waxaa shuruucdaas oo dhan la dejiyey ama wax beddel lagu sameeyey intii u dhexaysay 1960kii ilaa 1972kii. Shuruucdaas oo ku saldhigan dastuurkii 1960kii ama 1979kii, kuwaasoo iyagana aan la socon karin wadciga iyo duruufaha maanta dalka ka jira, una baahan in la federaaleeyo lana waafajiyo dastuurka sida ku-meelgaarka loo ansixiyey 2012kii.
Dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka oo isku raacay istaraatiijiyada ay ciidamada AMISOM ugu bixi lahaayeen Soomaaliya iyo sidii ciidamada Soomaaliya loogu diyaarin lahaa sidii ay ula wareegi lahaayeen amniga dalka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ugu waramay gabagabada kulanka, sida waxyaabihii ka soo baxay kulanka.
Shirkan waxaa looga hadlayay marxaladda kala guurka ama transitionkii ayaa looga hadlayay. Muddo bil ku dhow waxaa la diyaarinayay transition plankii, yani marxaladii ay xilka kula wareegi lahaayeen ciidamada Qalabka sida ee Soomaaliya. Marka maanta transitionkaas ayaa laga hadlayay. Waa markii ugu horeysay oo qorshe annaga aan leenahay lasoo diyaariyo. Shirka waxaa ka soo qayb galay guud ahaan international community-ga iyo dowladaha halkan ciidanka uu ka joogo, dhammaantood way ka soo qayb galeen. Marka maanta waxaa la ogolaanaya ama la ansixinayay transitionka planka oo annaga aan lead garaynayno ama annaga aan soo diyaarinay. Marka intaasu ku saabsana maanta.
Qorshaha marka waxaa soo diyaariseen ma la ansixiyey?
Waa la ogolaaday transitionka. Dhammaan dadkii kasoo qayb galay waxay u arkeen inay muhiim tahay in wax ay Soomaali leedahay halkan la keeno oo aan hogaamino. Marka waa laisla ogolaaday. Wixii kaloo dhammaystir u baahanna in la dhammaystiro oo ka maqan waxaa bilaaban doona. Marka maanta core group meeting oo ahaa dadkii soo diyaariyey transitionka oo isugu jiray dowladda federaalka iyo ay ku jiraan stateyada dad matala oo ay ku jiraan qaar international community ka socda, dhammaantood halkan ay joogeen. Marka wixii kale, wixii hadda ka dambeeya, waxaa loo gudbi doonaa farsamaa loo gudbi doonaa.
Waaya, qorshahaas ma mid ku meel gaar ahaa mise waa qorshe rasmiya?
Horta qorshe kastoo la sameeya waa lasii horumariyaa, laakiin waa qorshe rasmiya dowladda Soomaaliya ay iska leedahay oo aan rabno inaan kala wareegno AMISOM xilka oo dhinaca amniga aan la wareegno ka dowlad ahaan annaga inaan isku filnaano oo security ama amniga aan la wareegno. Marka waa qorshe muhiima oo loogu talagalay qaranka in lagu badbaadiyo. Waa qorshe.
Qorshahaasi ma qeexaya waqti ama timeline uu leeyahay?
Sax, qorshaha waqtiguu leeyahay, timeline uu leeyahay. Qorshe kastoo la diyaariyay waa shardi inuu timeline uu lahaado, uu leeyahay waqtiyo cayiman uu leeyahay, sida loo kala fulin lahaana way caddahay.
Goorta la qorshe ama soo baxayaan?
Xilliga la qorsheeyey hadda waxaa laga hadlayaa un transitionkii, bixitaan laga hadli maayo. Waxaa laga hadlayaa keliya qorshihii ay ku bixi lahaayeen ayaa la diyaarinaya. Marka qorshahan ayaa wuxuu dhihi doonaa xilligaasay baxayaan, meel hebla ay ka baxayaan. Hadda waa istaraatiijiyadii keliya ayaa la diyaarinaya. Marka istaraatiijiyada ayaa exitka uu ka soo bixi doonaa.
Guddoonka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey heshiis ay wada gaareen hay'adda TIKA iyo safaaradda Turkiga ee Soomaaliya, kaasoo ku aadan dhismaha xarunta Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa ugu mahad celiyey dowladda Turkiga kaalinta ay ka geysatay caawinta Soomaaliya.
Mahad gaaraan u celinaynaa dowladda walaalaha oo deeqa aan nahay, deeqdan ay usoo gudbisay baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed iyo dhismahan labaad oo marata golaha shacabka si gaar ah ay ugu deeqeen. Hase yeeshee gurigaasi markii guriga weyn uu dhammaado dhismihiisii, aqalkan oo hadda oo ku meel gaarka la dhisayana wuxuu isu bedeli doonaa, laga dhigi doonaa machadka lagu tababaro xildhibaanada iyo magaciisii ardayda doonayso siyaasi, yani qaanuunka caalamiga ah iyo diblomaasiyada baarlamaaniga ah ku baranaya ayaa loo rogi doonaa haddii la yidhaahdo. Mustaqbalka dhowna waxaan filaynaa in maarata bisha afaraad ee sanadkanba inuu dhismihii bilowdo ayaa heshiisku u yahay. Mahad gaar aanu celinaa safiirka dowladda Turkiya oo u fadhiya Xamar oo si aada isaga xilsaaray arrintan inay miro dhalo, inuu kasoo miro dhaliyo. Waxaa kaloo mahad gaara mudan guddiga golaha shacabka ee ah guddiga saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Turkiya oo ayagana howl badan ka qabtay, si fiican u dabagalay. Gaar ahaan ayagana mahad gaaraan u celinaya arrimahaas gacanta ay igu siiyeen ka miro dhalinta iyo suurtagelinta mashruucan maanta aan kala seexanay annaka iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ee dowladda Turkiya.
Guddoomiyaha Aqalka Sare ee dalka oo guddoomiyey kulan ay yeesheen guddiyada joogtada ee Golaha Aqalka Sare, kaasi oo lagu shaaciyey xilliga uu furmayo fadhiga ugu horeeya ee kale fadhiga saddexaad ay yeelan doonaan mudanayaasha baarlamaanka Aqalka Sare ee dalka, kadib kulan ka dhacay magaalada Muqdisho. Xogayaha guud ee Golaha Aqalka Sare ee dalka Cali Maxamed Jaamac oo la hadlayay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey kulanka guddiyada joogtada ay yeesheen iyo natiijada ka soo baxday.
Guddiga joogtada ahi Dood badan waxay go'aansadeen in berrito golahu fadhiisto. Qodobada ugu waaweyn oo laga shiri doono ilaa afar qodob oo muhiim ah ayaa loogu talagalay waqtiga oo weliba la xadidayay daraaddeed iyo muhiimadda ay leeyihiin arrimahaas oo dhan. Waxaa ugu horeyn doona warbixin guud oo guddoonku u jeedin doono golaha oo ku saabsan aada ugu dhigdhigi doono shaqada u taalla golaha, baahiyaha jira, caqabadaha soo wajahay iyo sidii looga gudbi lahaa, talooyinka bixinay loo ay kasoo bixinayaan golahu ka bixin doonaan. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa guddiga joogtada ahi arrimihii ka hadleen oo lagu daray ajandaha guud ahaan heshiisyada dekedaha Soomaaliyeed, gaar ahaana arrinka DP World oo hadda taagan. Arrinkaasna waxaa si fiican looga hadli doonaa golaha, la geyn doonaa, iyagaa ka doodi, golaha ka doodi doona. Wixii munaasab ah ee kasoo baxa doodaasna golahu go'aan buu ka qaadan doonaa. Qodobka saddexaad uu go'aansaday guddiga joogtada ahi waxay weeye weerarkii ka dhacay guriga Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ah guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka, oo muddo hadda laga joogo dhowr bilood ka hor dhacay, ilaa haddana aqalka dib loogu soo celiyey xogihii iyo wixii ka qabsoomay iyo tallaabada ku habboon aqalku ka qaadi doono, iyadana in laga doodo. Qodobka u dambeeya wuxuu ahaa in ammaanka guud ee waddanka iyo gaar ahaan aqalkan oo iyadana in laga doodo oo maaragtay tallaabooyin baa la qaaday, hay'adaha amniga xidhiidha la sameeyey, iyadana in markaa warbixina laga siiyo aqalka.
Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ansixiyey xeer dalka ka mamnuucayo shirkadda Dubai World Port kadib dood arrintaasi ay ka yeesheen xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Xeerkan ay ansixiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka waxaa akhriyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mahad Cabdalle Cawad.
Qodobka koowaad, heshiis caalami ah waxaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u geli kara oo keli ah xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, ayadoo sharci ahaan loo soo marsiinayo hay-adda sharci dejinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uuna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku meel mariyo xeer madaxweyne, laguna soo saaro faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka labaad, faqradda koowaad, heshiis kasta oo lala galo dowlad ama hay-ad kaloo shisheeye oo ka hor imaanaya dastuurka federaalka waa waxba kama jiraan aanna sharciyad lahayn. Labo, heshiis kasta oo shirkadda Dubai Port World DP World lala galay waa waxba kama jiraan, maadaama uu ka hor imaanayo dastuurka dalka, xeerka maalgashiga shisheeye ee Soomaaliya iyo shuruucda kale ee dalka u degsan. Faqradda saddexaad, shirkadda Dubai Port World DP World oo si bareer ah ugu xadgudubtay sayaadada, madax bannaanida, midnimada iyo badqabka dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa saa daraaddeed shirkaddan laga mamnuucay dalka. Qodobka saddexaad, faqradda koowaad, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa la farayaa inuu si degdeg ah u gaarsiiyo xeerkan madaxa xukuumadda dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta UAE, kuna wargeliyo inay ku kaceen falal culus oo xadgudub ku ah qaanuunka caalamiga ah oo ay ka mid yihiin kuwa kor ku xusan, si bareer ahna uga hor imaanaya dastuurka federaalka Soomaaliya iyo xaqa shacbiga Soomaaliyeed dowga u leeyihiin badqabka dalkooda, ilaalinta gobonnimadiisa iyo midnimada geyigooda. Faqradda labaad, waxaa kaloo la farayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya inuu si degdeg ah baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed u herkeeno tallaabooyinka iyo howlgallada xukuumadda ay ku ilaalinayso sarraynta dastuurka iyo badbaadinta midnimada geyiga Soomaaliyeed. Qodobka afaraad, baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu dhammaan shacbiga Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay u istaagaan gudashada waajibka saaran Muwaadin kastoo Soomaaliyeed ee difaaca dalka iyo ilaalinta midnimada qaranka. Qodobka shanaad, xeerkani wuxuu dhaqangelayaa marka uu ansixiyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ku meelmariyo xeer madaxweyne, laguna soo saaro faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa mahadsantiin.
Shir wadatashi oo loogu hadlayay dib u kabashada iyo adkeysiga abaaraha ayaa ka furmay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe ayaa ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay shirkan wadatashiga.
Baa waxaan samaynay wadatashi, gobolladoo dhanna waa la tegey, halkaana la yimid, hoolkan laftigiisaa lagu qabtay kii Puntland, gobolladoo dhanna saas waa loo tegey. Maxaa ka soo baxay marka? Maxsuul baa ka soo baxay oo hadaayata aan sheegay oo ahaa 130 tillaabo oy tahay in la qaado si wax looga qabto loona soo celiyo kaabayaashii ay abaaruhu la degeen, xoolihii oo kaleeta ha ahaato, beerihii oo kaleeta ha ahaate, biyihii ha ahaato iyo intii kaleetoo soo raacda.
Baahiyahaas, baahidaa waa la qiimeeyey. Barnaamijka hadda aan meesha ku haynana wuxuu soo bandhigayaa qiimeyntaas la qiimeeyey khasaarihii ka dhashay abaartaas iyo saameyntii ay ku yeelatay dadka iyo degaankaba iyo sidii loo dadaali lahaa in laga soo kabto.
Bulshada Soomaaliyeed ayaa soo dhaweeyey go-aanka ay golaha shacabka ugu mamnuuceen dalka shirkadda Dubai World Port.
Sidaan u arko, baarlamaanka waxay qabteen hawshii laga filayey oo ahayd in ay difaacaan dalka madax banaanidiisa oo ay ka difaacaan cadowga horarka ah ee yacni gudaha iyo dibaddaba, cadowgaasoo yacni Soomaaliya ka dhigaya meel dhimatay oo baaba'day. Marka waxaan leeyahay baarlamaanka hawshaa qabateen oo hawl fiican. Waxaana leeyahay mar kastaba baarlamaanka Soomaaliya waa baarlamaan nool. Markii laga soo tago hawshii badda, waa waxaana badbaadiyay waa baarlamaanka ayan. Hawsha labaadoo hadda aan ku badbaadayno waan is leenahay waddanka iyaga wuxuu noqonayaa waddan yacni muxuu ahaa jiri doona oo kole mustaqbalkan waan ka bixi doonaa dhibaatada haddan haysta qobqobka muxuu ahaa baarlamaanka yacni u horseeday. Oo aan leenahay baarlamaanka wuxuu matalaa shacabka, shacabka codkooda iyo guuxoodana waxaa matala baarlamaanka. Baarlamaanka waxaan leeyahay noolaada, noolaada, noolaada.
Wallaahi fikirkaygu waa fikirka iga aadan waxa weeyaan aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa in baarlamaanka Soomaaliya oo ka turjumaya codka shacabka Soomaaliyeed inay dalkooda iyo dadkoodaba badbaadiyaan. Aad iyo aad aan usoo dhaweynaynaa annagoo ku nool waddankan South Africa. Wallaahi lama koobi karo shucuurtayada oo ay macnaha ay kaga sida hufan oo ay baarlamaanka Soomaaliya ay codka ugu qaadeen oo looga kansalay loogana madnoocay shirkaddan DP World oo Imaaraadka laga leeyahay, oo ah run ahaantii wax dalkeenna dad ku soo duulay ama macnihii handadaad ay tahay oo cad oo aan meelna loo soo marin. Waa la arki jiray shirkado maalgashi oo waddamada dee maalgashada, laakiin dastuur iyo maamul iyo meel ay soo maraan bay lahayd. Shirkadda DP World macnaha daaqaday Soomaaliya ka soo gashay, sida dee daaqadda haddana looga bixiyey. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa codka shacabka mar kasta ay baarlamaanku matalaan, annaga dhanayna matalaan. Waxaan leenahay shaqo fiican baa qabateen, dalkiina iyo dadkiinaba waa nii baahan yahay, annaguna waa nay taageerinaa mar kasta.
Magacaygu waa Yeel Sheekh Maxamed. Horta baarlamaanka Soomaaliya horta waa noo heeliyey, aad buu ugu mahadsan yahay. Midda kale, shirkaddan iyay magaranaysaa heshiis la gashay. Marka arrin la yeeli karaa ama baarlamaan ha noqdo ama shacab ha noqdo ma ahan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay idinka iyo shacabka is wato mar walba, waxaan leenahay inay dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna difaacaan.
Waxaana dhihi lahaa baarlamaanka Soomaaliya, waxaan leeyahay, waxaana ku dhihi lahaa haddii codkayga uu gaarayo ama cid walba codkayga ay maqlisaba, dowladda ha la taageero, baarlamaanku shaqooyinkiisa ha qabsado. Wax walbana Soomaalidu waxay dhahdaa waxaas macnaha dee alifka ka soo hallaabay albaqar kama hagaago. Mahmaha Soomaalida saasaa jirtay. Waxaan ka wadaa Haddii madaxda dowladda ay xumaan lahaayeen, madaxda sare dowladda hadday xumaan lahaayeen, baarlamaankuna uu xumaan lahaa. Marka waxaan aaminsanahay in xagga madaxda wax uu ka dhisan yahay. Haddii xagga madaxda dhinac walba wax ay ka garanayaan oo uu ka dhisan yahay, waxaan dhihi kale exactly, waxaan dhihi lahaa anoo hadalka aan dheeraynina soo gaabinaya, shaqo wanaagsan baad qabateen, Allah idan barakeeyo. Waana shaqadiina, waajibina saaraabaad gudateen. Wax saa laynagu mahad celiya hadda maba garanaya anugu, waajibkiinaad gudateen. Walaalayaalow, shaqadiina qabsada, halkaa kaga haya. Shacabka aad macnaha dee u dhaarateenna mas-uuliyaddiisa guta, haddii kale maalinka yowmal qiyaama noo ballana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, kulli halkan aan ka salaamaya. Waxaan kaloo maanta aan ku faraxsana, I'm happy today, yacni maanta go'aanka ka soo baxay baarlamaanka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waddankeenna inuu waddan shisheeye uu u taliyo, waxaan maanta ku faraxsanahay in annaga isku talin karno, aan maanta aan heer gaari karno, annaga la heer isgaarsiin karno. Mana doonayno inuu dad shisheeye uu waddankeena soo faragashto. Aad iyo aadaan u nacbahay shisheeye. Annagaan wax istarno, Soomaaliya ay fadhigaan ka kacno, annaga wax istarno, dowladdana hala taageero.
Go'aankii shalay markii la fiirsho, waa markii labaad oo baarlamaanka ayna galayo arrimo waajibkiisa ah. Tii horeysa waxay tii badda, tanna waa tii labaad. Waxay calaamo u tahay inaan waddadii cagdeed cagta saarayno, in xukuumaddii iyo baarlamaankii uu ku raaco, madaxweynahan hadhow uu saxiixa qasab waay. Saas daraaddeed annaga haddaana ururo bulsho waa u hambalyaynaynaa baarlamaanka.
Marka haddii heshiis lala gelayo dalka, waxaa heshiiskaas wadageli karo shirkad ama dal kale oo caalamka ka tirsan iyo dowladda Soomaaliya. Go'aanka baarlamaanka uu qaatana waxa waaye go'aan xalaal ah oo uu maaragtay ku saxnaa. Aadaana u soo dhaweynayna haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed.
Run ahaantii go'aanka shalay ay gaareen baarlamaanka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed haddaan ahnay aadaan u soo dhaweynaa, maxaa yeelay waa masayrka ummadda Soomaaliyeed aa ku jiro in micnaha maarkano yacni baarlamaanka Soomaaliyeed ay ka dhawaajiyaan xuquuqda ummadda Soomaaliyeed. Dowladdaana wakiil waxay ka tahay dhammaan inta afka Soomaaliya ku hadasho.
Go'aanka shalay ay gaareen baarlamaanka federaalka Soomaaliya aad iyo aad u soo dhaweynayaa. Wanaagsan waaye go'aankaas ay ka hor istaagaan dad aan la soo xiriirin dowladda inay meel cidlaa ay wax ka qabsadaan waa mid qalade. Wax walba oo wax laga weydiinayo dalka waa dadka ka arrimiyo baarlamaanka.
Go'aanka shalay dowladda gaartay, baarlamaanka uu gaaray ahayd dekeda Berbera, mid aad iyo aad aan ugu faraxsannahay waaye. Waa mid muujinaysa dadnimadeena amba qarannimadeena, waa mid muujinayso. Waxaan kaloo usii sheegaa dowladda sidaas iyo si kasii badan inay noogu sii dadaasho ee waddamadeena dadka carradeena gadanayo amba dhulkeena in uu iibsado rabo in ay ka fooljignaato, ay naga qabato, aan garab ka wada ahaano. Taasaan ka codsanaya dowladda.
Waxaan taageerayaa go'aanka ay soo saartay dowladda federaalka ee ku saabsan DP World. Aad iyo aad baan u taageerayaa, waana soo dhowaynayaa.
Soomaaliya waxa saamaynaya, ma garanaysaa, Berbere iyo Boosaasona waa isku mid. DBO iyo BNO waa isku shirkad, waxay ka soo jeedaan Imaaraad oo duulaan ku ah Soomaaliya.
Shirkadda Kismaayood dowladdii 9-ka sano oo hore ahayd oo sagaalka jidhay baa dhistay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre waa kordhisay. Tan Boosaasoodna dowladdii Maxamed Siyaad Barre noo dhisay, Talyaani baa noo dhisay. Ma aha hanti maamulo goboleedya dhisteen, mana heli karaan.
Iyadoo gubatay oo dawladnimo gebi ka laadlaaddo oo ay gabawareen dhowr ninoo gaalo la heshiiyey oo taladu godaadday oo gees u bixi weyday, guhaankii habaarkii shacbiga guulla ka ajiibiye, guulaystayaal lala socdiyo gaarhayaa kacaye, ummaddoo god lagu sii wado baad gacanta lacdeen oo gobonnimada nimankii ba'shay baa gebagabayseen.
Gacmo furan baanu ku soo dhawaynaynaa, waanu ku faraxnay oo waanu ku faraxnay oo waanu ku faraxnay oo waanu doonaynaa in nala ka saaro caloosha shaqaystayaasha waddankayaga ku soo degay dekeda Berbera iyo dekeda Boosaaso haysta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tababar u soo xiray in ka badan 600 oo askari oo ka tirsan ciidanka daraawiishta Soomaaliyeed oo lagu tababarayay dugsiga Jenaraal Kaahiye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in loo baahan yahay in ciidamada ay ka qayb qaataan sidii dalka loogu sifeyn lahaa kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab.
Waxaa halkaan iiga muuqda ciidan diyaarsan Ciidan nidaamsan yaa halkan iga muuqda oo diyaar u ah inay dalkooda ka xoreeyaan horarka nabadiidka ah ee Al-Shabaab, ee khawaariijta ah, ee nagu soo duushay, ee dalkeenna tafaha haysa, lugaha haysa, oo diidan inaan la tartanno caalamka intiisa kale. Waxaad doorateen inaad u dhimataan si gobonnimo leh, inaad u dhimataan oo aanan hilibkiinna dhulka laga wada aruurin oo aan laisu geynin, oo haddaad dhimanayso oo Ilaahay wakhtigaagu uu meeshaasi ku ekeeyey, inaad u dhimataan si sharaf badan, idinkoo difaacaya diintiinna, idinkoo difaacaya dalkiinna, idinkoo difaacaya dadkiinna, idinkoo difaacaya deegaankiinna inaad u dhimataan, oo waxa idinka dambeeya oo carruurtiinna ah ay ku noolaadaan sharaf iyo karaamo iyo xurmo ay ku noolaadaan, aysan ku noolaan dullinimo iyo gunnimo iyo qabjabnimo inaysan ku noolaan weeye waxa aad maanta meesha u joogtaan. Nabadiidku maanta naxdin yay ku joogaan maanta. Maanta waa naxsan yihiin, maxaa yeelay waxaa xaqiiqa inaa geesiyiinta yihiin. Iyagu waxay ku dagaalayaan xaq ma aha, waxay ku dagaalayaan diin difaaci maayaan, waxay difaacayaan caqiido shisheeye difaacayaan. Idinkaa ka adkaanaya. Marka maanta waxay ku joogaan nabadiidku naxdin, xaqiiqo weeye, naxdin ayay ku joogaan. Waxaa noo wada ballanah kulligeen iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inaan u istaagno dalkeenna, inaan difaacanno carruurteenna iyo mustaqbalkooda inaan difaacanno. Soo saas ballan Ilaahay ma aha? Waa qaadeen, soo maaha? Annaguna waa idin garab taagannahay, waa idin garab taagannahay maaha, waa idin hor soconnaa, waana guulaysanaynaa insha Allah. Waxaana ka tegaysaan taariikh wanaag.
Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabada barnaamijka xulashada toddobaadka oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray oo halkan iga jeedinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Kulmiye. Dhinaca kaamirada waa Naseex Cabdi Jaliil, dhinaca farsamada waa Cabdulaahi Ramos. Intaan barnaamijka mid lamid aan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.